Anigoo guddoomiyihii beesha Gorey Cawleeda, arrintaasoo wax alla wax guddida beesha haddii aanu nahay iyo haddii aan guddoomiyaha ahay iyo haddii odayaasha beesha ay aanu nahay, aan wax alla wax wara oo aan ka hayna aanay jirin, si afduuba oo jujuuba maxkamadda lagu geeyey. Haddii maxkamadda la geeyena au ishortaagay guddoomiyihii gobolka ee hore, barasaabkii hore au ishortaagay, au yidhi halkaa lama fulin karo, waa xaqdarro, arrintaasi wax dhacaya maaha. Ninkii dhowrka jeer la xidhay au gacantiisa kaga soo qaaday jeelka dhexdiisa, au yidhi xor baa tahoo dulmanaa tahaye soco, ayaa markii uu bil intaanu sii maqnayn ayaa laga faa'iidaystay, waa laga faa'iidaystay. Dabcan haddii laga faa'iidaystay, annagu ma annaan garan waayin inaan qoryo qaadanno, ma annaan garan waayin inaan dagaalanno. Waxa weeye kolley annagu waxaanu nahay Yurubtii gabowdayoo dagaalka waanu yar necabnahay iminka, laakiin way nagu kalifaysaa inaan dagaalanno, way nagu kalifi doontaa. Waxaan gaadhsiinaynaa dowladda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda. Meeshaasi aan taagannahay ee dambaskeedii aan dhex joogno, dadkii lahaa way barakaceen, waana ka qaxeen, waana laga eryaday, waana laga dareeriyey. Waxaa isku kaashaday qaybta iyo guddoomiyaha maxkamadda oo ilma adeera oo labadooba hor celiyiin in adeerkay xukunkayga fuli, waan fulin. Sidaasay u dhacday. Waad garat soomaa? Waxa weeye annagu waxaan qayladhaan u sheegaynaa oo aanu digniin siinaynaa dowladda Somaliland amnigeeda, annagoo shacbigeedii oo jecel, haddii ay soo gaadhi weyda 2 cisho gudahood noo weydiiyaan barasaabka yagii hore meeshaasi waxay ahayd, ciidanka Gorayo Cawl degan ee milatariga ay noo weydiiyaan, dadka degaanka ay noo weydiiyaan. Haddii afduub jiro, haddii aanay dowladi jirin, dee hana fasaxda dowladdu, annaga iska celin ciddina soo weerartay.
Waxaa la yidhi indhoola ma laqanyoodo, ninka indhaale cadka iyo baruurta wuu cunaamo, ma laqanyoodo. Dowladdii Somaliland maanta waxay joogtaa indhoola ma laqanyoodo. Wax alla waxay ka xishoonaysaa ma jirto. Halkan reera iskuma hayaan, beerana iskuma hayaan. Waa idinka arkaya, waa xoog bannaan. Beertii wataa waxay u jirtaa war mitir baa u jirtaa aqalka iyo beertani waxay isku jiraan 10 mitir, 5 mitir bay isku jiraan. Ninka xoogga loo xukumay beertiisa waa 500 oo mitir, 700 oo mitir weeyaan. Halkaa waa gotaanka shishe, mama muuqato. Laakiin dhulka waa la iibsado, dee lacag baa la siistay. Nin baa dibadda ka yimid, lacagale lacaguu soo ururiyey. Xalla waxaa xooga geerish baa laga wada dhigay. Maxkamaddiina way maqashay. Waa guddoomiyaha maxkamadda waxaa samaynaya iyo taliya ku-xigeenka qaybtiyo taliyaha saldhigga bari. Bara saabkii horena intii sidaa loo sameeyey buu iyuu kiiskaa ooday oo waa la xidhay ninkaa. Wuu soo daayey. Kolkuu ka tegey iyaa la yidhi aan ka gaadhsiino, waan ka gaadhsiina weeyaan. Waa la gubay reerka, xoolihii meelay xalay mareen. Halkaa Itoobiya xadkii wuxuu marayaa, geedkaasuu maraya. War geedkaa maya, xoolihii xagga Itoobiya xalay galeen, carruurtiina way galeen oo Itoobiya u qaxeen. Wa kaa xadkii muuqda, ninkaas halkuu socdo weeyaan. War wax suurtagala maayo waxaas, waa la kicinayaa dadka. Dawladdu dagaal bay wadaa loogu kordhiyo. Wax kaloon annagu u malaynaynaa ma jirto. War waxaanu u sheegaynaa wax nabadda jecel ee Somaliland
ha yimaadaan meesha.
Hala arka meesha, kiiskana hala qaado. Wixii ka dhacay, hanti wixii burburtay, dad wixii ku dhintay, digaaggii waa kaa wada dhintay xalay. Wax kalaa ku jira meesha. Waa la kordhinayaa, baarlamankaa loo kordhinayaa, guurtidaa loo reeri baa maxaa loo kordhin? Reeri baa haddii la gubay maxay taraysaa kordhinta? Waxaanu u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda beeraha, cadaaladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, janannada, wax alla wixii Somaliland maanta jiritaankeega ogol, degdeg intaa loo yimaado meesha. Waxa la isku haystaa waa xoogaga weeyaan, wax kale maaha. Kaa beertiisa wataa.
Ka kalena beertiisii 700 mitir bay jirtaa.
Wuu soo dhaafay isagoon beer buu dhex joogay.
Nin walba degaan buu leeyahay. Annagu waxaan leenahay haddaanu qaashinahay, waar beerta nin waliba degaankeega, beerta nin waliba degaankeega ha yeesho. 50 mitir buu dowladdii hore lahaa, tan imikana 100 ha la siiya ninka. Laakiin xooga inuu niniibsado u masaakiinta sidaa uga guba dhulkoogii uu xoog ugu muunsado, wax la qaadan karaya maaha. Waxaan u sheegayaa Somaliland, waxaan u sheegaynaa nabadgelyadu way fiicanta. Aar nabadgelyadu way fiicanta. Aar nabadgelyadu way fiicanta. Aar waxaa laga qabta waxa wax sameeyay laba reer oo islaayin maayo, waa dowladdii.
Reerkan xigtaanu nahay waa la arkayaa halkaan dhex joogno. Reerkii halkaa deganaa meel alle meelu ku sugan yahay oonu iminka anagu sheegi karnaa ma jirto. Itoobiya galeen baa nagu waran carruurtii iyo dumarkii iyo wixii carari karayay, waxna waaba la xidhxidhay. Damba saa aan dhex joogna waa idinka arkaya, waa gurigii reerku degaya, dad iyo xoolaba lahaa weeyaan waxaan dhex joognaa. Marka dawladda waxaan uu sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudaha, beeraha, ma taqaannaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, cid kasta oo nabadgelyada iyo Somaliland jecel, si degdeg ah 2 cisho gudahood in halkaa lagu yimaad baan doonaynaa. Hadday dawladdu noo soo jawaabi weydo, dee ummad baana waan isku tashanaynaa, dib baanu iskugu noqonaynaa. Haddii 2 cisho gudahoodaanu ku weyno jawaab, haddaan ka weyno dawladda, waannu isku noqonaynaa, waannu tashanaynaa, wixii nala gudboon baan yeelaynaa. Sidaa
Ninkani ka soo jeedo ayaan ka mid ahay. Hadhuudhkii ninkaa laga gubay gurigiisii inta la burburiyey, haddana raaskii la gubayee aad arkaysaan, weelkiisii iyo dusuudiisii aad arkaysaan siduu dabka u galay, ee hantidiisii oo digaagadiyo wax walbale halkaa lagu gubay, ee raashinkiisii la gubay, ee aqladiisii la gubay. Dee waad arkaysaan hadhuudhkiisiina halkuu yahay, hadhuudhkiisii kalena waa kan. Ninka meeshaa sidaa loogu galayna ee loo fulinayaana beertiisii 700 mitir baa waxay iga xigtaa galbeed, ma muuqato xitaa. Dee haddii wax la xukumo si kastaba waxaa loo xukumey oo la yidhaha waxbaa la fulinayaana, dee inay dawladii wax gubto uma malaynayn kol haddaan cadow meesha joogina shacabkeeduu yahay. Waan ka xunnahay arrinkaa. Waxaan doonaynaa dowladda Somaliland iyo cidda nabadgelyada danaynaysaa inay meeshaas soo gaadho oo ay deg deg u timaaddo.
Gubiddiina wayna bareen baad ilowday.
Hanjabi mayno. Shalay kolkii waxaa la samaynayey waanu joognay, degaankii cidi kama imanin, muxuu ahaa, magaaladii cidi kama imanin. Nabaddaan danaynaynaa, nabadda Somaliland baan danaynaynaa. Nacasnimo maaha ninka nabadgelyada daneeyaana. Khasaarunbaa iman lahaa haddaan nimaadno, ama askartuma wax ka dhiman lahayn ama shacabka. Waanu diidnay dhiig ninka Somaliland inuu halkaa ku daato. Ha la gubaan nidhi wixii la gubayo.
War maantaan diyaar u nahay inaan dhiig faraha gelino haddii dawladdu ka jawaabi weydo.
Meeshanina waa Gorayo Cawl bay u jirtaa, muxuu ahaa, 500 mitir xerada ciidankay u jirtaa oo waqooyi bari naga xigta.
Maantaan diyaar u nahay.
200 mitir.
Waxaan codsanaynaa dowladda Somaliland madaxdeedu inay si deg dega jawaab uga soo bixiso, halkaa u timaado, nala aragto. Haddaan dembiilayaad nahay oo nin gardaran garab siinaynana ay annagana nagu darso, haddii laga gardaran yahayna ay noo aragto xukuumadda Somaliland. Bara saabkii hore meesha wuxuu ka yidhi, odayaashii horaa sheegay, guddoomiyihii beeshaa nala joogo halkan ka hadlay, cidi lama tashan, cidi uma sheegin. Dee waa nasiib darro, muxuu ahaa, dowladdii Somaliland ciidankeedii oo halkaa shacabkeedii nin keliya halkaa ku gubtay reerkiisii, waa nasiib darro. Ilaahay wuxuu ka bixiyey dadkii iyo carruurtii, wax kaloo u hadhayna ma jiro.
Digaagadii baa ku gubtay sheeg, waan ilaawey.
Waxa weeye waxaan odayaashii beesha waxaa ka dhacay waa waxaan la arag
Waayahay, waan soo socdaan kula soo hadalsiinayaa.
dowlad reer gubaysa oo alaab dad masaakiin gubaysa anoo ka wada annaga. Haddii wax laga qaban waayo oo dowladda halkaa iman weyso oo dadka ammaanka daneeya halkaa iman waayaan, daara u guban doona halkaa.
Halkaas waa xiradii weylaha, inay weylihii ku gubteen baa la sheegay iyo digaaggii. Waxaan aaminsanahay marka uu qofku mas'uul yahay, qaran in la dhisaa loogu talagalay, laakiin qaran in la qaran wax guba waa noo kow. Boolisku waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada bulshada, waana dadka ugu dhow bulshada yahay. Markay halkaa gubayaan, halkaana xuduudda Itoobiya tahay. Dabkaasi hadduu sii socon lahaa, Annagu maan gubnay odhan lahay. Waa taliyaha saldhigga bariga iyo taliya ku-xigeenka qaybta, isagoo family weliba laha qoyskaasi. Horta bulshadaan u dhaxaynaa. Haddii waxaas badho saabkii hore Maxamed Cali Saleemaan Rubaax wuxuu ka gaadhay go'aan markuu cadaaladda arkay, wuxuu dhigay xafiiskiisa, wuxuu ku wareejay xil wareejintii waxa iyo xogayaha gobolka. Xogayaha gobolka oo ninka meesha doonaya ay ilmaadeer yihiin arrinkaasi warqaddii dhulku dhigo odayaashaa muusi 7 cishaanu ka raadinay. Barsaabka markaan xalay la hadlay inay cadaaladda ay tahay wuu ogaa. Waxaan xaqiiq ku hayaa shalay shantii markii loo soo baxayay waxaad mooday tii jabhaddii baxday oo kale in la tegayo. Aanu reer yaroo baa lagu duulaya umaan malaynay. Baabuurta baxaysa iyo maxay ahayd ciidanka ay soo gurteen, wallahi inaanu haysan xamastaa lagu duulay. Waxaan u sheegayaa badhasaabka gobolka Awdal ee cusub Mustafa Shiine, arrinkaas horta isaga inuu hor yahay. Badhasaabkii hore xil wareejinta wuu ku daray, wuuna kaga tegey. Dulmina ma hayne, hadday dulmi tahay dee aduu dib u eg, wax sharciyuu ka tegey. Inta laguu weydaartay ood shalay baxday ayaa falkaa la sameeyey. Waa amnigii. Jaanka ciidanka booliska ina fadan waxaan isna u sheegayaa, haddii booliiskaagu ay sidaa ku dhaqmayaan bulshada nabadgelyo ma usoo hoggaamin karaan? Bulshada nabadgelyo ma usoo hoggaamin karaan? Annagu waxaan u markaan nahay golo deegaan bulshada ka meeshan sheeganaya iyo ka laga gubayba waanu simannahay, laakiin cadowtinimo in sidaa loo galo xamas halkaa degan oon magaalo deganayni waa dhacdadii koowaad ee ka dhacday Somaliland ee uguba in dad aan waxba haysan maanta sidaa loo galo. Sharciga in dib loogu noqdo. Haddii ay sidaa lagu daayana kala siiyeyna iman maayo oo degi maayo. Dhulkan deegaankan cid baa degan, dadku saasay iskugu noolyihin, waa silsilad. Cid baa degan, cidda degan baa yeelan oo qaadan maayo. Haddii xal laga gaadhana war wixii lagu qanciyo kuwana way ku qasbeen, ku kalena way ku qasbeen, laakiin hantidaa la burburiyey, hantidaa la burburiyey waxaa laga sugayaa taliyaha qaybta. Hadduu ka jawaabi waayena gacan baanu kaga jawaabi. Anigoo xildhibaankii beesha gacan baanu kaga jawaabi. In la raro xaafadda la xidhxidho, alaabtooda la guro, saldhigga loo dhigo, xaq baa u leeyihin inta wax loo saaray. Laakiin haddii sidaa loo gubayo hadduu ka jawaabi waayo, wallaahi isnata ka dhacda uu ka shanlay. Halkaa xeradii militariga ah looma aaba yeelinoo lama odhan war waa kala ciidamo meeshani in la ilaaliyo. Itoobiyana waxaan u sheegaynaa gaar ahaan qaybta Awbarre, dadka ay martigeliyeen way ku mahadsan yihiin, waana wax milganimo. Hadday dhib ka dhacdo halkaa mar labaad waa booliska Somaliland baa geystay, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal. Hadday tu labaad ka dhacdo oo dhacdo kale ka dhacdo booliskaa geystay. Meeshuna wataa nabad ku wada fadhiya. Ciddana waxaan sugaynaa bal imanaysa. Badhasaabkuna hadduu halkaa go'aan isna ka gaari waayo ayaan darabaan saar. Badhasaabka hore waxaanu ku ogey nin go'aan leh oo ku dhac leh.